Adoo yar maa Sacuudiga tagta?
Haa.
Yaa?
Haa.
Meeqa sanaa jirtay markaa Sacuudiga tegeysa?
16 sano.
Waxaa martay badda miyaa martay?
Haa, baddaa mare.
Badda Yaman?
Haa.
Adoo 16 jira?
Haa.
Kadib Yamanaa tagtay, jidkaas ii martay?
Maya, wadada Soomaaliya Jowhar ka soo baxnay adi. Jowhar bar.
Tahriibka Sacuudiga iyo tahriibka Yurub ma isku mid ah?
Ee Yurub anima u tahriibo maho.
Laakiin waa maqasho maaho?
Haa, waa maqale, haa, yacni waa maqale, laakiin Yurub waa fiicnaan lahayn tahriibka oo intaa xun.
Jawhara ka soo baxday, waxaa soo martay dhulka Gaalkacyo meelahaas.
Beledweyne, Gaalkacyo, Garow, Boosaaso, Boosaaso cabaar boqolka buushaa soo joogan aaday 15 beri.
Reeraa ku degateen?
Aa, muqalasa ku wadaa maho, muqalaska meesha deganay aa u tagni, meeshaa ku nasani.
Mukhalaska wuxuu badgan yahay boqolka buush miyaa?
Haa, asa gaarina soo saara badda nool keena badda haweenka nool rareo dagaala dhacay anagoo oo nool raraa dane waa kasoo degni meeshaa barin banaanka maanta kale ku laabani.
Ayaa ni raraaya?
Muqalisiin kala rareyso.
Habeennimaa la raraa?
Haa, 9 saac ayaa la raraa.
Ayadoo la dhuumanaayo?
Haa.
Dowladdaa laga dhuumanaa?
Haa, dowladda mal ogolmo nalka aldamiya shib tooshaa liftiinsaa meesha badda biyeeda inta kuu maraysaa gale. Baddaa ku jiray 24 saac kusii jiray, waa kasii bixiyay haddana haweenka haddana markay ka baxay haddana dhulka iska siixinay haddana waa kuna siiyey. Kadib haddana safar galay Yamaniina noo imaadana biyina siiya marka.
Badda Boosaaso ilaa iyo Yaman intee u jirtaa?
24 9 saac soo galnay, waqtiga soo galnay waqtigiisaa ka baxnay.
Doon dhacdhacaysa oo badda ku dhacaysa iyo waxaas maaha?
Mamay, doon nadiif maasha Allah bis, laakiin markii badda oo laysoo degaya aa lays tutuura, dadka soo tutuura.
Marka adigoo lagu soo tuura?
Qorta laysoo qof lug dabaal makasee.
Ta ayaa kusoo kaxeeyey?
Naag dabaalkiisaasaa lugta qabsada sida banaanka ku imaaday. Laakiin aniga dadka nool socdaan dhan waa soo nabad imaadeen, ma dhimanin.
Kabacdi Yamanaa ka baxday, Sacuudiga aaday.
Maya, Yemena imaanay, Yemen haddana isbuuca kuna sani kadib Yemena kasoo baxanay, gaari Cabdibilaa nool soo saaray buur dig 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 dig, haddii dhacda aday kuu taala eega dawruura ey qofkii dhaco waxaa la dhahay eegahaas la cunaay, aniga ma qaabi karni la dhahay.
Eygana muxuu rabaa?
Ee dadka dhacanay rabaa ma hoye.
Dadka markay dhacaan u cunayaa?
Aa, niman Yemen oo cabsan oo ilaa cirka soo gami gaari buuray saarayeen, way kadijaayeen qofkii dhaco Ilaahay le u naxariisto ma loo noqohayo.
Qof niga dhacay ma jiraa?
May, laakiin dad qaar oo ninka wuxuuna dhahay dadaa yani safarka hore dadaa iga dhacay.
Marka saa u socoteen Sacuudi Carabiya gasheen?
Maya, xuduudkaa la imaanaa adi haddana isbuuca joogay dhuumashala lagu imaanaa ma kiskis waa la nasana xuduudka imaanay tenda la galaa meeshaa joogay bariis ku karsanay cunaysiin wiilasha gabdhaha meeshaa la iska sheekeysanaa ee waadiyaa ku yaalo waadiyaa aa la galaa. Sacuudiyaanka marka way noo jeedaan xabad xabadaa kascad lagu soo furaa waa iska gelay adoo xabad kugu socoto wiilaan ay dhinta aninka, laakiin xabad kascad oo ninka ku jeedo oo wax ku saara doobir ku saarana mare meesha mare aroore kascad in adeegaa ku roore dig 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 xabadii oo lagu soo fardhiyaa hal wiil meesha oo xabadaa ku dhacda waa kasii cararna le aniga adina lagu dhufaa ma hoy xabad. Wiil xabadaa ku dhacday waa kasii cararnay, todoba gabar iyo todoba wiil ay ahayn waa yacni laysa ordeyno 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 haddana markaa orodno haddana buuraa koray 2 maalin dhan ilow habeen meeshaa ku jirna wadada biila cabeena bis. Itoobiyana haddana jooga dadka qabsa oo sii Libiya camal oo xirna oo garaacaya oo bac ku dhalaalaya kasii dhuumiya haddana Itoobiyaanka.
Itoobiyaankana maxay rabaan?
Itoobiyaanka dadka way meeshay deg yihiin duurkay deg yihiin wiilalay qabsadeen xataa ay afka wax uga garaaceen ilkaha dhan masaare u bibixiyeen xataa iyagoo nool cashaan lacag telefoneed telefonay ku dhiibaan waxay ku dhaheen lacag dirs yacni.
Ma dhul Carbeed, ma dhul Carbeed baa Etoobiyaan ka talinaya?
Haa, xuduudka taasoo gudub Etoobiyaana ka dhuumihe.
Oo sidee Itoobiyaanka ma Carabtay heshiis la galeen?
May, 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 tuu waay. Huway haastaan Carabtiyaa bakhaata ka taaganbo.
Yaa geeyey ayaga meesha?
Meesha degyihiinbo, baday maraayeen, intay maraayeen meesha kaa degyihiin. Bis dee lacag la siiyo lool macaamilo, okay waa, laakiin dee lacag sii waasi gabdha dhanna way kufsahayaan, wiilashana way dilayaan, laakiin lacagaa la siiya adi muqalisiinta kale oo ah Soomaali lacag siinayso.
Wiilal ayagoo nool ilkaha laga saaray maa daawata adi?
Aa arki be anoo meesha maraay.
Ayagoo laga saarayo?
Aa, ay dhulka jiifaan bakdale muslimka bax loo dilaya wiilash. Nabar kale ay qabaan, nabar ay dirsadeen. Anigana wayna qabteen, calaa qof $50 la sii, waan sii daayeen anig laakiin.
Meeqa sano ka hor waaye?
2018 waay.
Ilaa haddana maada noqon?
May, may. Hal maraa soo galay, haddii lacag lay qabto oo Soomaali lay geeyo, waddadaas ma kusoo laabanaya.
Because of waa soo aragtay waxa yaalla.
Aa, waa soo arkaa dad aan ila jiro bil markay joogeen waa la qabtay, haddana waa soo laabteen. Ilaa hadda waa fahma la'sane.
Waddadii kusoo laabteen?
Waddadii kusoo laabteen, haa.
Itoobiyaanka marka ilkaha ka siibaya ma kuwa Oromada Soomaaliya joogaa?
Itoobiyaanka oo Boosaas kasoo baxeen waay be.
Oromada miyaa?
Haa, Oromada waay.
Kuwa ilkaha dadka siibaya?
Haa, ilkahe caadi qori camala afka ilkaha la haysiis, wiilash qeyl ma kicili karna wareer. Haddii la halish adaa lagu kufsanaa. Hal gabar af Carabi ka seesi aa dhahday xaaraam waaye, dharbaxsha lagu fujiye. Iskut walaa kalma alle aamus alle meen. Bacdeen ninka laaksasa wuxuu dhaha kastoo xurmadaha majnuun waaye, iska dhaaf, way waalantahay camal, iska dhaaf, sidii lagu dhaafay.
Sacuudiga marka, Sacuudiyaanka marka see idinla dhaqmeen?
Sacuudiyaanka yacni laag xuduud markaa soo goos oo buraa soo goos, Sacuudiyaana kusoo wadaay, aa gaari kugu soo qaaday.
Haye, oo mukhallas ah?
Haa, muqalas eh.
Oo
Asan cabsan oo cirka ku jiro.
Sacuudiyaan lacag la'aan haysa maaba jiraba?
Haa, bismillaahi, calaa qof wuxuu kusoo qaadaa $1000, 4000 oo riyaal Sacuudi, $1000 waay.
Oo sotii la dhahay Sacuudiyaanka lacagay leeyihiinoo gaasay leeyihiinoo adduunkayba maamulaanoo waddan dhan oo waxay dhisanayaan digital ah.
Bismillah, waxaas been waa cab. Yacni nin Sacuudiyaan waddada kala yaqaano aa gaari sideed qof hal gaari raaxada sideed qof lasoo xareeya, sideed naag uur lahaa uur aan lahaanin oo lasoo cabeynaa badar camal.
Aday kuu taala.
Sideed qof $1000, 8000 oo ka wataa maho. Saasoo ku shaqaystaabo, ciyaalkiisoo ku korsadaa bas.
Kufsiga marka la leeyahay gabdhaha la kufsado run miyaa?
Haa, Etoobiyaankaas oo kale waay, Soomaalida ma kubsato, Itoobiyaanka kubsadaan gabdhaha. Qaar la kubsada safarkan ay dambeeya waa la kubsada.
Marka ma jiraan wiilal Soomaaliya, gabdho Soomaaliya oo isla socda isweheshada?
Haa, way jiraan, laakiin ma badna, wiilish ma badna, gabdhaha badan.
Ma iswaardiyeeyaan marka?
Gabdhaha badan aslan, wiilish ma badna, wiilasha ma badna aslan.
Soomaalida ma iswaardiyeysataa?
Haa, bismillah, meeq wiil, laba wiil camal 10 gabar ee difaaciya, 10 gabar ma difaaci kartaa? Wiilasha waa la dilaa, bistooltee wataan aad Itoobiyaanka, wiilasha bartaa la dhigaa, gabdhiina waa la kuufsanaa. Safarkan ay dambe had laba wiil la dilay, hal wiil xataa Cabshakuur laan meesha kusoo mar waa arkay, waa la dilay, Etoobiyaana dilay. Meesha dhibaa yaal aday walaahi tahriibka oo Yurub gabdhaha soo isla soo tahriibin, qaar inay shaqaysteena bixeen hadii ee Finland ay joogtaa gabar, gabarna Holland ay joogtaa, Turkiya ka baxeen. Walaa tahriibkaasaa fiican ay dheheen, axsan eh.
Gabdho kale oo waxaa jira la yidhaahdo dowladda keenta oo shaqaale ahaana loo keenaa, kuwaas ma maqasho?
Haa, kuwaas oo soo dhuuntaan be, $1500 ay kusoo dhuuntaan nafta kuwaas horta uu daranbo Carabtana loo geeyo, waa lasoo gatay, waa lacaga lasoo bixiyey, baasboorka waa loo soo sameeyey, wax dhan waa loo soo sameeyey, tikidka waa lasoo dhiibay, free oo kusoo galaya wadanka.
Ma run baa gabar la soo gatay miyaa?
Haa, mukhalasaa soo gala, carabaa loo geena, Carabta way ogtahay.
Qof baa la kala gadanayaa nool?
Qof nool ah waxaa loo dhaqmaa bil'aada ka bax, ilmaa lagu heenaa, cuntaa lagu karnaa, guriga lagu hagaajinaa, waa lasii dilaa. Meeq gabaraa soo dhuumatay?
Marka mushaarkeedana meeqa waaye?
250.
Dollar?
Haa.
Iyo cuntadeeda iyo jiifkeeda?
Jiifkeed, cunteed waa la siinaa, 250 waa la siinaa.
Shaqooyinka qabanayaan maxaa waaye marka?
Asxaan dhan ma loo sameynayno, lacagaa laysoo bixiymo, waa lasoo gatay.
Yaa laga gata?
Muqalasaa laysoo gatay ee waxaa la keenaa xafiisaa la keenaa, xafiiska laysoo gadanaa maana.
Agency.
Haa, way ogyihiin, ma ixtiraamaya. Marka anigoo kale had xuraanaa nolol ixtiraama ilaa rafaadaa soo marna mogtee. Lacagtaada wataa, xoogeya wataa, haddaa isfahmeen waa isfahmeen, haddaa isfahmi waayeen banaanka kala mareen.
Tan la soo gadanayo, intaan la soo gadan ka hor see bay ku imaatay Sacuudiga?
Ee so yacni dadaa dad Soomaaliya ku shaqaysta ma ah. Gabdhihii waxay dhahayeen Sacuudiga ku geynaa, 250 ku shaqaysaysiin, lacag la'aanaa nulu wadaa. Qofka ma diidaa marka?
Maya, asagana agensigu wuxuu la soo gelayaa heshiis.
Asana gabadhaa 500 ku shaqeeya, 250 bil kasta asaa qaadanaa ninka keenaya.
Haa.
Haa.
500ay shaqadeeda caadigaa tahay, 250 ninkan keenaa iska leh. Gabadhana 250 ay leedahay, sidaasayna ku joogtaa meeshaas, mana soo noqonayso.
Haa.
Hadday isdhahaa soo baxna, baasaboorka waa laga xareeyey.
Ma soo bixi karto be, inna soo dhuumata maahane ma soo bixi karto. Khalaas, waa xeraa la geliyey. Inuu Ilaahay kasoo baxso, qof aqli leh oo qashin markuu tuurayo oo kale jabis degsado, hoosh caadi u qabto, qashin markuu tuurayo rooro ma carar maahane oo qof la balansado, si kale ma kusoo bixi karto. Idaa 2 sanaa leedahay, 2 sano kadib ilay fasax tahay.
Waa sida TikTokan oo kale, qofka 30% baa noloshiisa laga goosanayaa.
Haa.
Qofkii soo kaxeeyana ka goosanaya.
Haa, gabdhihii iyadoo gabdha qaar hooyadood iyo aabood warkeena jira iska soo baxeen.
Okay, gabadhii marka reerkeedii Soomaaliya waxay u tahay gabar Sacuudiga joogto, dowladdu qaaday ama waddo sharciga ku tagtay, agency qaaday, 250kaasna hadday doonto reerkayba u dirtaa.
Haa.
Ayadana saasaa lagu gata.
Saasaa lagu gata dee sawirtii oo ka shaqaysi karta qaar 2 sanaa leedahay, 2 sano kadib fasaxaa tahay, haddaa cid fiican kugu soo aadana oo ka shaqaysa.
Time miyaa jira loo qabto?
Oo maxaa ah?
Hal yacni 5 sano gabadhaan shaqaynaya contract.
Haa, 2 sano, 2 sano.
Labadaas sana sida la doonaa lagaa yeelaa.
Haa, 12 saac kasoo kiciysaa, habeenkii 8 saaca seexiyey.
8 saac oo habeennimo?
Haa.
Baa seexanaysaa?
Haa, ilmahani cuntaa karne, qof kasta odii waa imaanaa, shaqo ka imaanaa, cunta soo kari ku dhahaa, naagta imaanay, cunta soo kari, bilaadan nan inaa maluu malay adi.
Hadallada aad ku hadlaysay,
Haa.
Lacal haddii cid kugu soo raacato, dadaa waxay soo qoraayaan gabadha baxar ha gelin.
Sax.
Lacal hadday cid kugu soo raacato, lambarkaygaan kuu soo qoraya, isoo wac.
Maxaa le usoo raacana? Xur ahay aan teleefonkii anaa gatiye.
Maya, macnaha dadkaas ajinsiyada iyo 250ka gabdhaha ka qaata iyo.
Haa, ay diyaar way.
Haddii ay edabdarro kula soo aadaan, adigu gabar xoraad tahay, lambarkaygaan kuu soo diraya, isoo wac.
Ay.
Ayaga waxay ka baqaan in sirtooda la ogaado, la kashifay ka baqaan.
Sax.
Laakiin waa wax laga xumaado gabar Soomaaliyeed in rikaato lagu haysto oo ayadoo dhan agency ahaan loo iibsado, addoon laga dhigo. Waagii hore Carabta waxaa ka jiri jiray in la is addoonsado.
Sax waa.
Xataa diinta Islaamka oo Muslimka xataa soo furan jiray, oo waxaa arkaysaa qofkan addoonka anigaa furanaya, sida kitaabada loo furto, loo xurmeeyo, baa qof addoona baa loo imaanayaa. Bilaal oo kale, hadda Bilaal
Oo mu'adinka ah.
Waa lasoo furtay, haa.
Sax.
Qof muslima oo waxaa ku imaanaya magaalada laga yaqaano, magac ku leh, adigoo kale oo gaalnimo lagugu soo qabtay oo gaalo ahayd, qofkaasaa addoonnimadii kaa saaraya.
Sax. Bismillah.
Sacuudi Carabiya weligeed waxaa ka jiri jiray, xataa taariikhihii Muslimka xilligeedii waxaa ka jiri jiray in la iibsado qofka oo nool. Soomaaliya xataa war bay ka jiri jirtay, oo dad waxaa jiray waagii isticmaarka dadka maaragtay la gumaysan jiray oo dadka la dhoofsan jiray, dad waxaa jira la kala gadan jiray.
Sax.
Marka 2026-ka gabar Soomaaliyeed ha la iibsado oo $250 Oo nolosheeda half ay lacagtay shaqaysatay, half, 50% ha laga qaato, 50%na ayada ha qaadato.
Qaar hadda dabaq isku soo tuurbi ah, ilaa hadda cuuriyaan noqdeenbo al tarxiili. dhabarka Baf isheeyaa saaran.
Ha aragtaa. Gabdho Soomaaliya isa soo tuuray intay u adkeysan waayeen noloshaas?
Guryaa lagu xiray ya.
Intay noloshaas u adkeysan waayeen?
Aa, nolosha u adkeysi waayeen, gurigaa lagu sii xiraan, ninka waa shaqeeyaa, naagta waa shaqeysaa, carruurta mad iskuuli aadayiin, cuntada yacni cunto la'aana lagu dhigaa marmarka qaar. Nolosha dhib baa maho. Marka dambe qof oo muslimna tahay oo yacni stressa kugu dhacay maho, daaqada kasoo booday. Gabdho badanaa daaqada kasoo boodeen, dhabarka jabeen hadda.
Horta adiga Ilaahay waa caawa waan kuu ducaynayaa, kowdhe.
Sax.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaan Ilaahay dhibaato ku tusin.
Amiin.
Inaan Ilaahay weligaa iyo Allaha ciil ku badin.
Waa mahadsantahay.
Inaan Ilaahay weligaa iyo Allaha ku hoosgeynin dad xaasidiin ah oo daruufta kaaga faa'iideysta. In Ilaahay waxaad dhididkaaga ku shaqaysatay qof bini aadan ah uusan kugu damaaciyin, uusan dhibaato kugu geysan. Ilaahay gacantiisa weyn ha kugu xifdiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed oo ayaguba rabi lahaa nolol fiican inay galaan oo dhibaatadaas iyo cabiidkaas ku jira. Ajansiyadaas oo gabdhaha laga soo gato, ma Sacuudiyaan baa leh mise Soomaali baa leh?
Soomaaliya leh.
Ma Sacuudiga markay ku dhex yaallaan?
Haa, xafiis maktab waa laabay, maktab. Qof Sacuudi ka siisa waa weydii kartaa, waa u diri kartaa xataa. Macruufa waa layaqaana.
In lala xisaabtamo dadkanaga ay la xisaabtamaan.
Aadaan uga xumaa laa, caloosha ay horisay caawa.
Ay, wax been ma maleysaa, run ma adi. Weydii qof Sacuudi ehelkiina, weydii adi. Uu leeyahay Cimar mimaad.
Maya, mana raba inaan imaado.
Cimar iyo xaj imaad ajaal, istakfir alcadiim, cimar iyo xaj mimahays.
Ma raba cimradooda xataa.
Dadkaneeto askartood xataa Sacuudiyaanka ah iyo dadka loo shaqeeya fiican askarta Ilaahay makaa horkeen.
Waa dad cunsuriyiin oo aada u xun.
Bismillaah, sharci la'aan dhan mal socon karo. Sharci la'aan haday ku qabtaan waa lagu tarxiilaa le.
Adiga markaa baxaysid maxaad ku baxdaa?
Aniya?
Ah.
Aayad kursi akhrisa, aayad kursi. Bishan hal mar lee baxaabo.
Maasha Allah.
Ah, albaab markay ka baxa aayad kursi akhrisanaa, xaafadiya tagaa, gurigaa deganahay, hawreeraa la deganahay, haddana shaqada laysu aada, ma boor wareego disku arkeyna.
Indha shareerkaagana waa ku baxdaa?
Aan shareerkii cabaayadii xirna, xaafadda xaafad le gala, xaafad le kasoo baxa.
Ciqaamo ma haysataa?
Maya, sharci ma hayst.
Maa samaysatid?
Ma inaa Soomaali aaday noqyo, Yemanka dhex baxo. Haddana dee xabad iigu dhacdaa ka cabsadaan oo Yemanka sii dhex baxay. Inta ma lay samaysan karo, laazim inaa Soomaali tagta og soo samaysata waay.
Soomaaliya diyaarad hadda haddaad damcdid ma ku aadi kartaa?
Yaa?
Diyaarad.
Maxaa dhahay?
Diyaarad ma ku aadi kartaa Soomaaliya?
May, diyaaradii ku aad faraa lay qaadaa, ma soo geli kari, faraa lay dhigaa. Sacuudi markaa ka bixaysa faraa laga qaawanaa, 10 sano kadib soo geli karta. Dhib ma yaalo ka hor Sacuudi.
Hmm?
Sacuudi saas tuugnimaa ku joogna xataa mala ogola mogtay.
Hadda hadday warkaan intay maqlaan kusoo raadiyaan ka war?
Raadiyaan Soomaaliya lageena mahano.
Soomaaliya lagu geeyo ma ku qanacsanta?
Soomaali cusub maal cunaa micna alaana kusoo dhamaadiye.
Fariid baa tahay.
Ah, Soomaali wadankii mo inaa shaqaysto, Soomaali wax qabsada leeb rabaa be. Meesha maa ku dhashtaani.
I like geesinimadaada, waa ka hela. Fariid baa tahay, geesiyad ah oo aan cidna gaadi karin. Hadday ku celiyaan waddankaagiyaa tegey, Haddaad joogtidna waa joogee. Noloshana saasay ku soconaysaa. Noloshana qofka nolosha qofka ka guuleysta waa adigoo kale aan ka welwelin waxa dhacaya. Dadka waxa dhacaya ka welwela, saas iyo saas amay dhacdaa, saas iyo saas, waa dadka aan horumarka weligood gaarin.
Sax.
Adiga waxaa tahay lajamad baa tahay, lajamad. Naagtaas waa lajamad, ma maqli jirtay sababta aniga aan
Igu qaada maanta ana wax soo marsado cashan shaqa kasoo baxayno kasoo qabtile Cumar ma kusoo qabaa isdhaameen anina ogsi yaacile ma bacabsadabo.
Sababta aan intaasoo saac kuula sheekaysanaya mataqaanaa?
Aa.
Qof waxaa tahay dadnimo leh, dhiirigelin leh, libaaxad ah, fariid ah. Hadda kadib gabdhaha Shiidle meelaan ku qoranaa.
Meel ku qoro.
Haa, gabar jareera haddaan waraysto waxaan leeyahay yaa ka tahay Shiidle hadday tiraahdo.
Naay hoosh ku qabi jiray idhiweyn saaxiibo wuxuulay usoo haayaan.
Kuwee?
Kuwa aweelka laisku dhaqanaa maho taleefanka dhegtaa la saarnaa, ma fahant? Waa laisku dhaqanaa, alaa laisku dhaqanaa.
Okay, markaa shaqaynaysid, shaqada ku jirid.
Markaa shaqeynayn saanaa loo hadlaa, sug.
Taasaa u gashanaysaa?
Aa, hoosh dhana qabay, dharaa dhaqay, alaabaa dhaqay, guriga dhaqay, waa hadli.
Marka yaa ku soo wacaaya?
Gabdhihii shaqey rabaa maho inay u shaqaystaan.
Okay, gabdhaha shaqeeya.
Haa, maanta xabad intee ka baxday taagan, anina Cumar Barbara wal saarnaa shib oo ku dhegeystoya ilaa maalin kastaa sheekeysnaa maho.
Gurubaa isla tihiin miyaa?
Haa, group.
Sacuudigaa isla joogtaan?
Haa.
Wixii cusubaa ka sheekaysataan.
Wixii meediya ka dhaco, wixii cusub, wixii xanuunsada, wixii waxaasa aafalanqihina.
Shaqadiina waa wadaan.
Alaabtana dhaqeena, dharkeena dhaqeena, ilmaha hahena.
Adiga maadaama aniga walaashay tahay, siran ku siinaa.
Ay.
Earphone soo gado.
Ma jeceli, waa ii buuxa, ma jeceli.
Okay, taleefonka dhibaato kuu keeni karaa.
Wallaahi 7 sano saasoo ku hadlooya, earphone dhan ma isticmaali karaani.
Okay, wuxuu leeyahay radiation uu leeyahay. Radiationka markaad xijaabka inta halkaa gelisid, saa u gelisid oo kugu kululaado, dhibaato kuu keeni karaa dhegtaadii iyo nerve systemkaagii baa meelahan mara.
Qabo waa jira, mukeefaa daaran.
My nerve systemkaagii baa meelahan mara, waa very danger. Taleefonka hadduu kugu kululaado adoo halkan uu kugu jiro, dhibaato kuu keensan karaa.
Sax waay.
Waxaa samaynaya adoo shaqaynaya, speaker taleefonka geli meeshaan oo kala dhigo.
Ee waa bixi, waa bixi, ma hal meel lama taagna hays.
Haddaa baxid ayaga sooma sii hadlayaan, sooma badno.
Adan hadalaa rabtahe.
Sii qaadahee taleefonka.
Marka adag toogteeda lasoo gaar le hadlaa miya marka almudaas gala. Okay, shaxdaasna okay waa fahanti.
Aniga waxaan diidaa mataqaanaa nerve systemkaaga iyo dhegtaada iyo intaan waxyaabaha mara inay intay kululaadaan marada iyo taleefonka
Cidaan wax maqlan loo sax.
Inay dhibaata kaa soo gaarta dhegtaan diidaya.
Waa walaa marmarka qaar waa igu dhidida, ma fahanti? Dhidid teleefonka dhan mandiilkaas aa markaas aa soo baxsanaa aa saaraa, ma fahanti?
Soo ma aragtid?
Aa, marmarka qaar 2 saac 3 saac hadlo waa dhidida dhidid.
Meeqa saac shaqaysaa?
Adi aniga u xirantahay le shaqada daa dhamee caadi waa, ma fahanti? Free ah.
Meeqa saac adiga maalinkii?
Horta qasab inaa soo kacda hool qabataa, hooshal qabataa kusoo celiya, hadan dhar haddana kusoo celiya, alaaba kusoo celiya, guriga kusoo celiya, qasab waa taas.
Gurigaa tirtiree.
Aa, haddii kale waxaa lagu dhahaabo lacagta bilaash ma ku qaaday maanta, wax ma qabanine, lacagta magaaga hoosaa maya qabahe.
Haddayse guriga shaqo olin xataa waa inaad qabataa.
Aa, ku celiyele haddii oo ku celis rabin oo seexaysin iska seexo, maalinkaas waa lagaa guhaa, $10 lagaa guhaa.
Carabta waa dad musline, muslimnimadooda uguma gargaaraan miyaa gabdhaha kaloo muslimka ah ee Soomaaliyeed?
Carab iyo cadaab Allah ma maqlin.
Maya.
Carab iyo cadaab Allah, haddaa shaqeynaysi oo ku taageeraya, haddaa xanuunsati ama shaqe, haddaa xanuusta hataa waxaa lagu dhahaa khalaas ciyaalka idaariya iska bax.
Laguma ogola.
Wadowga qulqula lagu dhahaa, ma fahanta? Xanuunka haysi cidiyaan ama kale waxaa lagu geliyaa kamaam.
Kamaam waa maxay?
Kan afka la gashaayane.
Face mask?
Aa.
Aa lagu xiraa?
Aa, see neeftaada banaan kusoo bixin.
Waa lasakaa ilaalinayaa.
Aa, haddii oo zaaid tahay waxaa lagu dhahaa khalaas, shaqada jooji, guryaada aad, markaas waa caafimaad imaaw.
Gabdhaha Sacuudiga ka shaqeeya ma la takooraa, sida weelashay wax ku cabaan iyo?
Haa, laakiin ma badna.
Weelal gooniya wax ku cabaan?
Ani cidaana ka shaqeeya saas ma ku arkin. Ciidina cidaan ciidi meel ay aastaa, cid kale asii aaday, ciidi aaday masii nasta ani. Cid kale aa lacag kasoo qaatay, haddana sii raa baadiyi u raaca.
Ya.
Cid kale baadiyi usii raaca. Cidaan meel ay aaday mugtay, ciidi bixi. Fasaxaa lee siinaa, guriga kuna sale dhaa mana sinaa, cid kale sii raaca.
Oo meel kale aadi.
Aa, waa la heshiinaa, 10 biri waa 10 biri soo maqnahayin, halka maalin $25 waay.
Sax, laakiin is ilaali haddaa cid walba raacdo.
May, labaas cidaa raacaa, cidaa cid kastaa la iska raacaa aslan. Shaqa haddii la keeno, cid kastaa raaciya moo. Ani bis nasiibkii cidaan isbarani iyo cidaas isbarani, bis labaas cid leeg shaqeeyaaba. Laakiin haddaa cid kasta soo fahmayso waa raaci le, wadanka dhasta usoo wareejiye, shaqaa raadiye moo. Ilaahay lee ku ilaali karo.
Dad waxaa Ilaaha ku ilaalin kara, laakiin dad waxaa jira caraba oo xaasidiina oo xanuunsan oo qofka hadday doonaan baadiyaha la aadaya, ma garat?
Haa, baadiyaha aad xataa gabar asxaabnana nalagee al soo buri $150 loogu soo noqonaa meeshan. Waa is dagaaleen, iska baxaa lalahay.
Soomaaliya markaa joogto maxaa ka shaqayn jirtay?
Ma shaqey jirin be, waa cuni jir, waa caawi jir le, ma fahamtid? Weliba ma shaqeynin. Xataa dad lasoo qabtay oo familka ee soo baxayna soo daba kaceen, ma laysoo dirsanin.
Maxaa usoo tahriibtay marka?
Dad oo intaasoo sano joogi oo lasoo qabtay, hooyadii ay kamid tahay dadka lasoo qabtay. Macnaa hooyadii waa lasoo qabtay. Hooyadii Sacuudi 20 sano joogi jirta. Ana ayay korsa, ayadii la yarkeeyey, habarta waa soo baxday.
Oo hooyo adiga waddadeedii baaba haysaaba.
Wadadii waaybo.
Maadaama hooyo 20 sana ay Sacuudiga joogi jirtay, adigana 20-kii soo joogay.
Ani ayay labaatan soo joogaan, bismillaahi, gabagabaa soo aaday.
Meeqaha joogtaa hadda?
Hooyada iyo inay guriga deganaan ka baxeen, gurigaa lasoo galgalaya mogtay, qolka ay degan inay ka baxeen. Islaan, hal islaan waxay dhahaa lugtay xanuuns, ma bixi kari, iska baxa, haddii lay qabto cidaan igu salaamahaye. Hooyo way dhuunteen, meelay ku dhuunteen, meesha Etoobiyaana ku dhuuntay oo askar burseeso, sideed naaga ii fadhiso. Itoobiyaanka markii la daba kacay soo istaagaa lay gaariyaan kora waa lasoo wada, gaariyaa lasoo saaray.
Hooyo
Islaanta xanuunsaneed Soomaaliya, hooyo waa soo noqorad. Marka anaa bedelkaa baxay, joogaa dhahay, waa qof weynaa taa abix, anaa baxayaa dhahay. Marka aa soo shaqeynaya sidoo kusoo baxay ani.
Hadda hooyo
Hooyan iska joog, hooy Soomaali Jowhar.
Markay Sacuudiga ka soo laabatay dadku way soo dhaweeyeen. Magaceed?
Taqo alla taqo.
Ah, ay Taqwa soo laabatay, ay Taqwa waa imaatay, ay Taqwo, ay Taqwa.
Dharaa rabnaa, dharaa rabnaa, dhar dekena dha, anaa halka xab wata le soo qabtiye. Dadka Soomaali dharaa rabnaa, barfuunaa rabnaa, dalwaad qofta iyada xabsal soo gelibe.
Ay Taqwa meeqay la soo laabatay?
Dahab beel soo laabatay, dahabka cabar anaa soo dhuftay.
Ya.
Xoogaa anaa soo dhuftay, dahabka kusoo baxay maho.
Ma soo xadda?
May, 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 hal joog waa lee xiri, anaa curtay mugtee, halkaas anaa lahay xurnimadii kulaha kusoo baxay, kuwa kalena gadaalay iisoo dhamaystirtay.
Dahabkii aa gadataa kusoo baxda?
Hal xaba anaa lahay, haa, hidii ahaana leegu siiyey.
Dahabkii hooyo Sacuudiga ka soo qaadatay?
Haa.
Oo adigana Sacuudiga ku joogtaa?
Haa.
Mucjiso.
Mucjisaas ka horyaab maano.
Ya.
Iyo gabdha kale yar yar, maasha Allah, dhee wataan aan dhan iskoola iska dhigana, waa yaab. Ani noloshaan waxaa dhahay meeshaa iska joogtaa, lacagaa la qaatooyaa, iska baxaas dhaa saamuk anficise soo baxay marka.
Weligaa ma guursatay?
Aha.
Xagee ku guursatay, Sacuudiga?
May, may, Soomaali.
Ee 16aad jirta markaa imaanaysee?
Markaasaa guursada.
Adoo 16 jira?
Ah.
Mise 15?
16, lix.
16.
Ah.
Mar ma joogtido?
Wallahi bilahi tallahi.
Carruur maa dhashay?
Meeqa? Annagaa jabnay. Ma 16 sano jir? Saddex baa haysatay.
Laba haysta, halna caloosha kusoo qaata, intaa ku dhali.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkii Sacuudiga aa ku dhashay tahriib muu ku dhex dhashay? Yaa tahriib muu ku dhex dhashay?
Maya, cabaaraa joog aaday, waxaa joog 5 bil. 5 bilaa joog, naag carabaa isdagaalnay, anoo waa soo carar, waa dhacay.
Hadda aawa cunugii?
Cunig waa cunig waa cabaaroo joogi, kastoo markoo soo socay waa qabti, waa geey Soomaali, waa tarxiili.
Qaabkee loo tarxiilay?
Dad baxaa loo dhiibi.
Sorry.
Hooyo kusoo laabanaya dhahay, haya, ah, okay, waa dhahay, cuniga waa la geeyey, ma fahanti?
Adoo indhahaagu shan yihiin oo arkaya.
Waana dhashan yihiin, casiira caana af aasiye oo cabay, daanka kashumiyey, anoo soo laabana intii jooga dhahaye, meesha bartii ala sii wada, anna xaafadiya kasoo aaday.
Sababtoo ah maada cunugaaga maadan dhiibteena, dantaa kugu kaliftay.
Fiir, waxaa ku dhiibaysaa hadda shaqadan oo kale horta ma helaay, yani waa soo shaqeynaa, xaafadda imaana, ma fahanti? Xaafadda markaa imaati, ilaa adii markaa soo shaqeysa, xaafadda imaaniya, haddana cid kale, cid saddex cid afar cidaa ka shaqeyna, cunugii habaraa ugeehey, maanta oo dhan caana mal siinaa, cafaajoo ku jureysaa, dhib waay. Habeenka camal imaanay, ag bixiye dabada dhan, cunug way ka halaabiyey, adi mala joogti, muxuu kuu taraa marka inuu kuu joogo? Ilaa maanta dhan waa shaqeynaysaa.
Hadda ciyaalka aabbahood maa haysta?
Haa.
Ma kala tagteen?
Maya.
Waa isqabtiin?
Aa.
Fariid, haddaa hadda intaa adiga istarxiishid oo aa waddankii tagtid oo aa odagaagii iyo ciyaalkaagii iyo raadsatid iyo noloshaadii, shaqa ma ka helay Soomaaliya?
Soomaali haa, waa ani Soomaali deeta waa ebel ma shaqey jirin, laakiin markaas ayadee shaqa abuur ii samey rabtay, iska joogaa la dhahay, anaa soo baxay, shaqadaas ayay ii samey rabtay, gal rabo marka shaqa oo shaqa ay diyaarsan. Ya?
Ma shaqeeyaa odagaa? Ma shaqeeyaa?
Aa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Bakaaro ka shaqeeya.
Horta qisadaada qiso waxaa waaye cajiib ah.
Way badin, adi laga yaabo maanta inaad dad kale soo qaban rabto, kaskas part two, part one ka dhigana, ma fahant? Anina hadda maanta waa xoogaa waa xishooni maho, zaaid waa cuseeba maho.
Ah, laakiin qisadaada qiso cajiib ah waaye. Aniga saan u dhegeysanayay qisadaada, sheekadaada u dhegeysanayay, haddana markii aan soo noqonnay oo aad tiri carruur af saddexaan dhalay.
Saddex wiil.
Oo aad tiri mid Sacuudigan ku dhalay.
Aa.
Oo aad tiri waa la celiyey.
Waa la celiyey.
Caloosha ay rogmatay.
Dadka dhan waa, laakiin an keliya mahane.
Uur maa lahayd markaad doonta soo fuulaysay?
Aa.
Sacuudiga markaad soo gelaysay, baabuurka soo fuulaysay, how how dhaayay, uur maa lahayd?
Aa, gaari low cariiri waxaa dhahay marke jilba ay xanuun aan dadka dhexgeli kar, shirkaa fuule.
Caata ahayd jab yar.
Caata ahay dhawayna qoorta laysoo qabtay, laba nag laxood, laba nag kor saaran, hoosa lee geliyo meesha gaari raaxada luwaal saarahay aa dhub lowsii.
Maadaama aadan sharci haysanin, see ku umusha?
Hawar yaraa umalisa joogta inta.
Oo Soomaaliya?
Haa, oo dadka dhan xataa dhaliso.
Alla, laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul. Soomaali wax walba waa haystaan, meel kastoo ay tagaan. Jinni miyaa? Jinni, jinni, jinni miyaa? Wax walba waa haysatee.
Isbitaalka dhib waa, isbitaalka Sacuudi ma loo geli karo.
Habaryartii oo umulisada waxayba usoo tahriibtayba wixii meeshaas ku dhalaaya inay ka umuliso.
Fiirihe, isbitaalka ma lagu dhali karo.
Haye.
$2,500 ku dhali.
Waa oga, sharcina waa lagaa rabaa.
Sharci oo dadaa sharci ku tuugsahey. Sharciyaa tuugsaya, babariya, sharci isiiya, sharci isiiya, sharci cunug waa kusoo baxa alaase sharciyaa lagu dadka qaar way cabsayay, waxay dhahay maama may ana dhow kala dhibaa galaa makusiinay. Sharciyaa babariya, sharci markii heshi isbitaalaa tegay, isbitaal markii tagti kadib cunuga 2500 aa ku dhalay. Cunug oo caafimaad qaba waxaa la waa xanuunsan yahay. Habeen kasta 250, shan habeenaa lagu jiraa. Guriyaa nadiifisaahe, odayna geeloo raacahe, intee ka keenta lacagtaas marka? Haddii kale cunugaa la reebana. Maamadaana oo tegay 250 aa siinay.
Marka adiga maamadii 250-kaa ku dhalisay?
May, maama ani free ku dhalay, habartii waay.
Habaryara kuu taha?
Haa.
Marka dowladdu ma oga dadkii ka dhalinayso?
Mamnuuc waa dowladda.
Qofkii meeshaas ku dhashayna dowladdu maba oga?
Ma oga, cashaan dadkina waa u baahan yihiin 250 easy u tahay, qofta idana waa u baahan tahay, waa la isku baahan yahay. Adi male sheegay mamnuuc waa dowladda ogaato dil waaybo.
Haddii qof la umulinayo ay wax si ka noqdaan ama dhibaata soo gaarta ama uu umul raaco, yaa loo haystaa?
Jidka waxaa la dhahaa he waa la saaciday wadada umashi, yani sharci ma haysan, isbitaalka waa ka cabsatay, beenaa la akhriya ade. 3 beri aa la baarbaaraa, waa la isdawareegaa, kadibna khalaas markaasaa la duugaa. Sacuudi waa la talaaday, maxaa maleysaa? Easy maahan, it's not easy maahan meeshaan ade. Wadan barkeesan waayo, cimraa ku yaal, xidaa ku yaal, biyo zamsamka iska cabe, dhibaato dhan waa ilaawiyay aad, ma fahanti?
Carruurta ma u xiistay odagaagii? Maa dareemaya?
Zaaid zaaid.
Maa dareemaya?
Laakiin waa la hadlaa, ma fahanti?
Dhigtaa gashataa?
Maya, muuqaal dhag gasho ma jiraa kuwaas camal. Saas inta kale soo fadhiisnaa muuqaal la hadlaa, ma fahanti? Dadka hoosh lagu qabanayo, dadkaas marka la hadla howl dhan ma la qabanayo, hooshta waa la soo istaajiyaa, ma fahanti? Hooyo kale iyo aabihii South Africa oo jiraa, laakiin waa shaqaystaa.
Maasha Allah. Hooyo Taqwa la dhahaa magaceeda saan u xafidsanahay ka war. Yaa adigana Nafisa lagu dhahaa. Maasha Allah.
Waa mahadsantahay wallaahi. Ani walaa bilaa tala Cumar Barbar maskiina taa ka war. Ani kibro ka aaminsanaa jir dadka soo qabeen.
Maya, aniga Ilaahay gama dhiga kibirow.
Kibir ma fiicna ma ho, Ilaahay ma jecel dadka kibir. Dadka qaar laakiin way kibrayaan, ma jecel dadka inay soo qabtaan oo jiibiyaasha ah.
Ilaahay wuxuu yidhi: lahu lmulku walahu lkibriyaau lilahi alwaaxid alqahaar. Kibirka iyo isla weyninka Ilaahay bay u sugnaadeen keliya, bini aadanka isla weynan uma sugnaan. Mideeda kale, maxaa iskala kaa weynaanaya hadda anigii adiga? Adaaba iga xariifsanba, sababtoo adiga hooyaa tahay, saddex ciyaalaa korinaya, dhididkaagaa cunay, aniga dhididkayga uma cunoba. Xayraanimo xoog xoog dadkan waxaan ka qaado iyo waxaan xildhibaano ka qaado iyo dowladda waxaan kasoo xaaraan bay u badan tahay waxaan cuno iyo wax aan muusiga ka keena iyo.
Okay, may dhib mala, waa ka bixiyaadine.
Aniga waxaan cuno 80% waxay u badan yihiin xaaraan, ma garato?
Wala alaa wacla mala qiyaasi karo maahno.
Ma waa la qiyaasi karaa, anigu waaba ogahayba waxaan cuno mashracahu xaaraam wa madcamahu xaaraam wa malbisahu xaaraam baan ahay aniga, waa ogahay.
Ilaahay ma kugu dilo insha Allah, adoo toobad keentid Ilaahay markaas.
Ilaahay hanaga saara, annaga laftirkeena raalli kamaana ahayn inaan xaaraan
Danta iyo duruufta waayno, danta iyo duruuf aa keenays, wax kasta dana keenays, mogtay. May walaahi baxaa dhib ma laha, ma fahanta? Tilkal ayaamaa lalahay, adduunkan waa isbedela, ma fahanta?
Dadka isla weyn oo dadka maaragtay iskala weyn oo balaayada iska dhiga meel fog ma gaaraan, ma garat?
Wallahi waa arag dad caan, waxaa arkay qof aan weli hor dad caan ani masas ma uqa qabsado, dadka taageer leh qabsada ani inkastoo oo badi qabsanin oona lay soo qabto horta, maasha Allah. Laakiin dad waxaa arkaa ma kasii dhahay wiilsha caanka eh, war qofkan maxaa igu soo celceliya, inkaan ala kuridiya lameen.
Aniga Ilaahay amarkiis waxay iigu baxdaa dadka oo jiibiyada maaragtay oo commentileydayo qolkayga badanaa waxaan soo qabtaa dadka Soomaaliya iska jooga maaragtay.
Okay.
Dadkan kale oo dibadaha jooga oo giftarada iyo dadka maaragta levelka sare haysta iyo dadka maaragta aadka loo follow gareeya ma jecli, anaan jeclayn inaan la sheekaysto.
Okay, jooskaada maahan.
Haa, kuwa Soomaaliya oo innocentiga ah oo qalbigoodu furan yahay oo cuqdada aan lahayn oo aan xanaaqsanayn, kuwaasaan jeclayn inaan la sheekaysto.
Wallah, maasha Allah, adigna adduun iyo aakhiro ku liibaanaysa. Dadka masaakiinyaasha ee oo jiibiyaasha ee oo codkood meel gaariyeen hadaa soo dhisti oo kuu duceeyhaya mugdo afka dee kaa duceyna, qalbiga kaa duceeyhaya.
Haddeer waxaa ii imaaday mid oo Soomaaliya, Minnesota, Maraykanka, raba inuu noqdo xildhibaan. Waxaan usoo qabtay markuu dhammaystay dadka halay taageero, hala ii soo baxo markuu dhahay, waxaan soo qabtay nin Soomaaliya joogo oo dhabarka ka jabay, oo dhabarka xabad intay uga dhacday dhabarka ka jaban yahay. Ama waxaan ku dhahay, ninkan lacag sii kana ducayso, muraadkaaga waa heliya. Qolkayga waxaa wada saarnaa qof raadinaya inuu xildhibaan noqdo oo Maraykanka noqdo iyo qof Soomaaliya jooga oo dhabarku jaban yahay oo kaadida looga qaado, saxarada looga qaado koombo.
Oo maskiin ah.
Marka labadaas nolol waxay ku tusaysaa kii adiga aad maaragtay u nacamlayso, adiga laftirkaaga itixaam baa lagaaga qaadaya, Ilaahay wuu ku itixaamaya.
Waa ujeedaa aad naftirkaada qof oo waaweynka oo xildhibaan noqon rabo iyo qof dhabarka ka jabsan, kii dhabarka le raaciya ada xataa naar ma gelaya.
Wallaahi aan ku dhahay, qolkayga labadaba way joogeen caawo. True history waay waxaan kaaga sheekeynayo. Kii aan waxaan dhahay, niyow kan wax siiye. Marka Ilaahay dadkiisa wuu isku xisaabiyaa, wuu isku eegaa, wuu isku dul farsameeyaa, ma fahamtay? Hadda adiga $2,000 lagaa dhacay, gabar yar aad tahay, hal sana aruurinaysay.
Aa wallahi.
Sababta mataqaanaa? Ilaahay kuuma waayin 2,000 oo lagaa dhacay iyo ka badan, Ilaahay kuuma waayin. Samirkaaga la eegaya, dulqaadkaaga.
Sax waay.
Bal sidaa qalbigaagu noqdo, saa u jirircooto, saa uga jawaab celiso. Aniga laftirkayga hadda markaa ii sheegtay aadan uga nax markaa igu tiri 2,000 oo dollaraa la iga dhacay oo waxaa iga dhacay dad iskaa maraysa. Mideeda kale, adiga waa inaad barataa qulux quluxaan iyo xoogaagan sida meesha loogala baxo, waa inaad barataa.
Maxaa sameynaa marka? Ifahansiiya qulux quluxdan hadda waxaa lasoo didiro arko dadka masaakiinta aan mana ka baxis karo, soo wareer maahan.
Waa anaa ku baraya, waa kaaga saaraya.
Khalaas, iga saar, ii bix, iga bix.
Hadda kadib markaa Soomaalida u tagto, la sheekaysato oo ay kuu diraan qulux qulux.
Ana adila ku imaanaa leef dee ku jirta, inta kale waa shaqeeyaa baan Soomaali kasta ma wareegi kari, jaaniskaas mihe.
Waxaan kuu ballan qaadayaa haddii ay wax kuugu dirdiraan Soomaalida, dadka waxbaa laga goostaa, qolalka waxbay ka goostaan 30% mo. Sida hadda agencygaa sheegaysoo kale, aniga waxba kaama goosanaya. Ilaahay igu og. Waxaan kaa sasabanaya male iyo waxaa ii qabanaysid already saddex.
Aqoon maskuliini bay hortee.
Already saddexaa dhashay, Sacuudigaa joogtaa, waxaan kaa faa'iidayo ma jirto, ma fahamti?
Joog, adduunkan wareegta waaye, laga yaaba mar un waxna faa'iideyn.
Macnaha waxaan ka wadaa, waaba lagu qabaayaan ku dhahay, hooyaa tahay la qabo. Nimanaa waxay sameeyaan, gabdhaha way shukaansadaan. Anaa waxaas ku qabanaya, ifahno luuqano waxaas ku dhahay. Marka aniga iyo adiga intiiba nama dhex marayso. Horta waa lagu qabaa, caruuraa leedahay, haddana hooyo dhibaato iyo rafaad badan martay oo tahriibtay aa tahay. Ani marka waxaan kuu ballan qaadayaa meeshaan waxay kuugu dhaca inaan waxba kaa jaranin, waxaagoo dhan aan kuu soo saaro, meeshaa tidhaahda iigu dirna aan kuugu diro.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan kaloo kuu ballan qaadayaa inaa ila shaqaysid oo Oo aa qolkayga markaa imaatiin adiga iyo.
Diyaar waay.